Dhaqaale Shabaab maanta leeyihiin, waatan hadaayi ku bilaaba hadalka, $1000 oo Shabaab leeyahoo meel yaalla wuxuu la mid yahay madfac yaroo meel yaalla, bumbo meel taala weyaan.
Khaliif Cadalle waa madaxa macnaha lacag aruurinta dhanka NGO-yada ayuu u qaabilsan yahay. Ninka la yidhaha Xasan Afgooye waxa uu yahay madaxa, mar wuxuu ahaan jiray madaxa maaliyadda.
Waa inay jirto marka dowladdu waa inay samayso hay'ad taxqiiq samayso, eed qof kastoo lasoo eeday inaan lala ordin. Nimankan waa ujeednaa liiska hadda oo akrinaya saaxiibkay, aniga ma aaminsan nin lacag lahaa ku jiro.
Shabaab ay sheegeen dad badan ay laysan u sii doontaa inay ganacsi Soomaaliyeed meelow joogaba, hadduu South Africa joogo, hadduu South Sudan joogo, hadduu Uganda joogo, hadduu Hindiya joogo, qofka Soomaaliga inuu khatar la kulmaayo waa wax cad.
Keliya miyaa marka waxa macnaha dowladda Maraykanka ay kula dagaalamayso, mise waxaa jiro macnaha in dadkan la raadinayo, la rabo in la qabto, la rabo in la dilo?
Meeshaan hadda shakhsiyaadaa la sheegay. Horta Maraykan dhowr jeer wuxuuna dhahay hebel 5 milyana madaxiisa duldhigay, mid 2 milyan, mid 3 milyan. Weli qof 2 milyan, 3 milyan Maraykan siima aragteen. Satada ani sokoraa Brazil iga soo socoto, tartan oo igula jiraa, waa tagaa, wuxuu leeyahay ninkan argagixisa wax ugu darsan yihiin. Lacagta inaa Brazil u shuba lama ogola. Sokortayda waa xariir suuqa Bakaaraha keligiis inuu ka ganacsado tanuu ka lahay siduu samayn karayaa.
Bal dadka la sheegay inaan mid mid aan u dul istaagno, sababtoo ah marka aad arrinta aad rabto in macno badan aad ka dhex aragto, waa inaad dee howsa aad u gasho oo aadan dhihin besa cunaqabateynaa lasoo rogay ee Soomaaliya saameynaysaa. Taas argument ma aha. Marka haddii aan ku bilaabo, marka waxaa la yidhi Cabdulaahi Jeeri, ninka la yidhaha magaciisa waxa waaye wuxuu u qaabilsan yahay madaxa hub iibinta u qaabilsan yahay ee Shabaab. Ninka la yidhaahdo Khaliif Cadalle waa madaxa macnaha lacag aruurinta dhanka NGO-yada ayuu u qaabilsan yahay. Ninka la yidhaha Xasan Afgooye waxa uu yahay madaxa, mar wuxuu ahaan jiray madaxa maaliyadda. Cabdikariim Xuseen Gaagaale sidoo kale wuxuu asagana mar wuxuu noqday ku-xigeenka maaliyadda. Iyo Cabdisamed nin la yidhaahdo oo asna oo xubin Shabaab ah. Ninkaasi mar ka mid ah taariikhdiisa Shabaab ayaa lacagta ka bixisay si uu jaamacad u dhigto. Iyo qof kale oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Nuurey oo asagana ka tirsan xubin ka tirsan Shabaabka, isla markaasna macnaha ganacsata ah. Marka markaad fiiriso marka dadka xubnahaas markaad fiiriso, laba qof ayaa u muuqda qof hanti haysta ama dhaqaale haysta. Dadka kale macnaha waxay u muuqdaan dad aanan dhaqaalo badan haysan. Marka horta waa dadka lagu eedeeyey inay arrimaha maaliyadda lacagaha ee ayaga ay waa soo ururiyeen, waa ka shaqeeyeen, laakiin hanti ayaga ay leeyihiin ma filaayo oo jirto oo kama muuqato. Saddexda qof oo kale, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Mataan iyo Maxamed Cali Badaas oo Yemeni ah, waa suuragal saddexdaas qof macnaha ayaga waxaa lagu eedeeyey macnaha dhanka hubka lagu eedeeyey iyo kabaac mushtarkiisa. Waa macnaha saddex qof oo ganacsata ah. Marka macnaha waxay tahay dadkaas marka eedeynta loo soo jeediyey, macnaha cunaqabateynta la saaray, qaar ka mid ah dad hanti badan haysta ma ah. Marka qof aan hanti badan haysan horta macnaha dee cunaqabateynta lagu soo rogay macnaha maxay saameyn ku yeelan kartaa? Waa midda koowaad. Marka arrimahan cunaqabateynta laga hadlayo waxay ku xirantahay meesha ka istaagto. Dadka taageero cunaqabateynta yidhahdo waa shaqaysaa, haddii aa waraysato waxay keenayaan daliilo ay ku doodayaan, ay leeyahay cunaqabateynta waa shaqaysaayo saasaas waay. Dadka aan aaminsanayna ayagana macnaha daliilo ayay hayaan. Marka si daliishaas loo fiiriyo, waxaan fiiriyey laba macad. Macad waxa uu cilmi baaris uu ka sameeyey 200 oo case oo cunaqabateyn ah. Waxaa u soo baxday 66% cunaqabateynadaas ma shaqayn, ujeeddadii laga lahaa maan laga gaarin. Sidoo kale Qaramada Midoobay cilmi baaris ay ku samaysay waxaa u soo baxday 75% ujeeddadii laga lahaa cunaqabateyntaas kamaanay shaqayn. Marka cunaqabateynta inay shaqayso horta waxaa muhiim ah cidda waa inay hanti leedahay, hantidaasna ay ooli karto ama ay taallo ama macnaha meel ama dowladda Maraykanka ay sharcigeeda uu ka jiro ama dowlad markaas Maraykanka sharcigeeda uu ka jiro la shaqaynayso waa inay jirto. Laakiin qofka haddaanu dee hanti haysan, dee cunaqabateyn la saaro wax macna ma samaynayso. Kow, cunaqabateynta keliya miyaa marka waxa macnaha dowladda Maraykanka ay kula dagaalamayso, mise waxaa jiro macnaha in dadkan la raadinayo, la rabo in la qabto, la rabo in la dilo? Marka haddii ay jiraan marka Aalado kale oo loo isticmaalayo in wax looga qabto. Marka way adkaanaysaa cunaqabateynta keliya inaad wax ku xukunto, sababtoo waxaa dhici karto inay jiraan aalado kale oo ah qofkii macnaha in la qabto, qofkii in la dilo, qofkii macnaha waxyaabo kale, operationo kala jiro oo garab socdo. So marka contextkaas dhexdiisay ku fiican tahay in lagu fiiriyo. Midda kale oo ay ayadana muhiimka waxay tahay, dadka cunaqabateynta lagu soo rogay laftooda maxay aaminsan yihiin? Macnaa muu arkaan macnaa Maraykana ku raadinayo cunaqabateyna lagu soo rogay, muu arkaan wax xumaan ah, mise waxay u arkaan waxay ku faanaan? Macnaha ma dareensan yihiin macnaha culays magacooda la shaaciyey, ayaga la raadinayo, mise macnaha waa dad marka horeba ee dee aaminsanaa inay dhintaan, waxaan macnaha ay la fiicneed? Macnaha qofka waxay ku xiran tahay laftigeeda cunaqabateynta saameynteeda waxay ku xiran tahay qofka waxa uu aaminsan yahay iyo macnaha dareenkiisa ee shakhsiga ayay ku xiran tahay. Cunaqabateynta macnaha Maraykanka keliya uu kusoo rogay sidee ka noqon lahayd haddii ay noqon lahayd cunaqabateyn caalamka uu kusoo rogay oo Qaramada Midoobey lasoo marsiin lahaa? Macnaha iyada laftigeeda waxay u baahan tahay in la fiiriyo, sababtoo marka uu waddan kugu soo rogo iyo asaga dadka taageersan iyo marka Qaramada kugu soo rogo. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, inta hadda dadka halkan fadhiya badankooda waxay dhasheen 1992-dii wixii ka dambeeyay ayay dhasheen. Intaasna Soomaaliya cunaqabateynaa saarneed oo hubka ah. Haddana waddankii maanta waddan oo hub yaraan ay ka jirto ama amni uu ka jiro, because sababta cunaqabateynaa la saaray, waxaan isku dilna ma hayso, saasaan ku heshiina ma dhaweyno. Maanaa intaas dad Soomaaliya dhimanayo, ama qaraxa lagu dilo ama si toosa loo dilo, ee hubaa waddankii yaalla. Waddankaana de warshado hubka lagu sameeyo ma jiraan. Marka taas marka waxay muujinaysaa, yes, cunaqabateynta waa aalad jirto, laakiinse macnaheeda ma aha inay mar walba ay effective tahay, sababtoo waxay ku xiran tahay duruufo kale oo ku wareegsan ayay ku xiran tahay.
Uga hadlaynaa bahasha qolada igalna ma nihin oo shirkaa qabaqaabisa. Maraykanka cunaqabateena wax saara yirina ma nihin, dowladda u riyaaqdayna ma nihin, kii la saarayana ma nihin. Marka anagoo shacbaan ka hadlaynaa, cunaqabateyn maxay tahay? Marka waxaa jirta dhowr nooc waaye cunaqabateynaa jirto, luga qabateynaa jirto. Dadna waxaa laga xayiraa dhaqaalaha, dadna safarkaa laga xayiraa. Cunaqabateyn waxaa jirta diblomaasiyadeed, waa dhowr nooca badan. Tan hadda aan ka hadlayno waa tan dhaqaalaha ku saabsan. Yaa soo rogay? Maraykanaa soo rogay. Asiga laftiisa dhowr jeeraa cunaqabateyn la saaray. Tii Boston Tea Party ee baarlamaanka Ingiriisku saaraa ugu horeysay, kadibna tii hadda birta oo Shiinaha iyo waqtigooda oo dhaweeda asiga la saaray. Caalamka shakhsiyaadna waa la saaray, ururana waa la saaray, dowladana waa la saaray. Yaa wax saara marka? Security Council waa soo saaraan, Maraykanna waa soo saaraan, Midowga Yurubna waa saaraan, dadka intuba waa saaraan. Maxay ka midaysiin marka? Qofka cunaqabateyna inuu awood leeyahay, awoodaa loo isticmaalay. Marka sharciyadeeda waxay ku baysgaraysantahay awood. Ee Maraykan qodob siinaya awood u siinayo qof Soomaaliya inuu cunaqabateeyo ma jiraa waayo marka meeluu ku qoraya ma jirto, laakiin awoodda uu leeyahaa samaysay. Midowga Yurub sidoo kale, Security Council sidoo kale. Liiska dadkaa la cunaqabatay hadda ee Soomaalida ah, cunaqabatey waxaa la saaray Iiraan, waa aragteen, Ruushaa la saaray, 30 dowladaa cunaqabatey saartay Ruushka. Cunaqabateynta qofkii la saaray miyay ku egtahay mase mid kale saameynaya? Uganda waxaa la yidhi Ruush waxaad ka soo iibsan kartiin fertilizerska beeraha iyo qamadi bis. Warshidaal raqiisoo haya aan kasoo iibsado, kaagu qaal waayo. Maya, cunaqabateynaa saaran, ma kasoo iibsan karti. Cunaqabateyntii ku dhacday marka Uganday ku dhacee, wax raqiisay soo iibsan kartaad ka hor istaagtay Ruushka adoo xumeynaya. Tan ananka sida uu saaxiibkay sheegay, cunaqabatey hubkaana saareed muddo dheer, effectigeeda waa aragteen. Iiraana intaas lagu waday, ilaa 20 dowladooda cunaqabateyn saaran tahay. Ururada Falastiin, Xamaas, ururo badanaa igala saaray, Shiicada Ciraaq joogta. Mid perfect ku dhamaatay ma jirto. Qaarkood waa la saaraa iyadoon la qaadina iska dhammaataa waqtigeeda. Caydiida Maraykanka waxay dhahan lasoo qabto, meelay uga qaadeen iyadoon la arkin, diyaaraday ku qaadeen, Addis Ababay geeyeen, waa ka naqana lama dhihin. Nelson Mandela argagixisaa taa la yidhi, liisuu ku jiray, soo ugu jiray madaxweyne noqday, America laga marti qaaday. Markuu America tagaa la isweydiiyey, oo ninkan liis cunaqabateenuu ku jira argagixisan ku eedeyne, goormeen ka qaadna? Ila hadda dowlad ahaan u casuumnay. Marka baashu waa more political cunaqabateyntaas. Marka mid dhaqaalaha ama tariifa ha ku timaado ama oo trade barrier ama transitionska dhaqaalaha laga xayiray, intee laga fiirinaa marka qofkan dhaqaalihiisa aad ka xayiraysid? Waa laba un: bangiye lacag u yaal inaad aragtid Nimanka hadda la saara, ma idila tahay nin kamid a account banki inuu kuleeyahay magaciisa ku qoran yahay? Ma jiro. Shirkad boqolkiiba intaas uu kuleeyahay magaciisa uu kula qoraya miyaa jiro? Iyadana lama hayo. Sideed ku xaqiijinaya marka inuu hantidaa leeyahay? Waxaa laga yaabaa inay saameyso shirkada Soomaaliya hadda ka hor la saara cunaqabatay, waa ogeedeen, oo xawaaladaha aninkaa dhib naga soo gaara, wax guulahoo laga gaarana ma jiraan. Waxaa laga yaabaa shirkad ganacsato oo Kenya ku taalo, nin la magaca kulligeena Maxamed Xasan Cabdi Faarax aan u badanahay, nin la magacoo shirkadaas wax kule in la yidhaha shirkadaana 150 hebel waaye, war ma ah iyo waayahay, inta liiska laga saaraya 4 sane qaadanaya. Taasna waxay keeneen dhibaato ka baxsan qofka, bacdamaa cunaqabataynta la saaraya raggan hadda liiskooda naloo sheegay oo badankoodaba anaka ma naqaana. Hadda haddii cunaqabatayntaas laga rumeeyo, bangi transition oo magaciis ku qoray account oona jirin, shirkad ay ugu qoran tahay ayna jirin, effectigu asiga ma ku ekaanaa? Marka saameyntu ma ku ekaanaa qofki, familigiisa, ilmihiisa, qofku magaca hadduu geel ku gata ka war, 500 oo geela hadduu leeyahay, Maraykan geel ma cunaqabatayn saari karaa? Geel hal xaba hadaad ka qaadana qabiilkaa iskale, geel shaqsi ma leh. Marka subadii qabiilka ku taal, subadii qofku ma taal, maxaad ku samaynaya? Hadduu beer leeyahay oo intaasoo qof ay ka shaqayso, waa leeyahay keliya, ila wax caddaynaa laga rabaa, islaantiisaa ku qoran iyadan reer hebel waaye, maxaa dhehe? Marka waxyaabo badan marka waxaad u malaynaya saameynta dhaqaale ay yeelan karto inay dhibka sii badiso waa imaan kartaa. Kacaankii dadow oo guryaha kala wareegaa jiray waa loo wada celiya hadda iyadoo laga qaaday waxba. Kacaanka ee ganacsatada waqooyi maraa cunaqabateyn dhaqaale la saara, waa shaqey weyse cunaqabateyn. Marka historically soo u sheega hadda caalamkaaba kule 70% ma shaqeynayo. Soomaaliya oon wax registrated lahayn ilaa intay shaqey kartaa waaye, awood fulinta intay ku egtaa waaye. Marka meelaha Maraykan uu isticmaalayo markuu cunaqabateyn dhaqaale hadda hadduu aniga isaaro bangiyadii hadduu taga 200 loogu tagaa, midna waxaa umalaynaya 900 camal waaba dhamaatay in lay saara maba waaba hadha uu guuri dadaa kule Maraykana cunaqabateyn ku saara, national hero aa naqaneed wax weyn meeshana wax kuguma jiraan. Ilmihiyga maa loo imaanaa marka ilmaha igaa shaqaysta account ay leeyihiin, aabihina idin lahay maa leeyahay, waa meesha keli wax ka arki karana waa transitionskaas. Cunaqabateyn marka diblomaasiyad dowlad la saaraa jirto, cunaqabateyn safarada qofka laga xayiraa. Hadda tanka aan ka hadlayno waa dhaqaalaha keliya nimankaa la saaray sida noo muuqato. Safarka laga celinaa lama dhihin, inkastoo cadow weyn laga dhigay Falastiin oo dhan. Anaka waxaan u naqiina gobonimo doon inay tahay kulligeed, waxaa leedahay urur argaxisaa waa cunaqabateynaa saaran. Falastiin waxaa hanti badan ay leedahay. Yaasir Carafaad 1 billion ku dhawaada uga dhintay hal gabar oo dhale awan. Marka yaa cunaqabateyn ma shaqeynaya waaye. Marka haddii qofkaas hanti uu leeyaho account ku jirto laga xayiraayo, ilaa laga xukumana lagama wada xayiri karaade. Waxaa jiro emergency budget. Qofka caadiga haddii accountkiisa cunaqabateyn lagu xiro ee la yidhaha waa lagaa joojiyey, macnaheedu maaha inuu lacag kala bixi karin. Inta daruuriga noloshiisa waa loo ogolyahay inuu ka qaato, sharcigaas asna jiro. Ma ka wada xayiri kartid, ama daawo u baahan karaa, ama ilmihiisa wax u baahan karaa, ama waxbarasho, ama guri karaa, waxyaabaha nolol maalmeedkiisa waa kala bixi karaa iyadana. Haddii khatar ay jirto, mas-uuliyaddaas waxaa la inay ka hortagto dowladda. Meeshaan hadda shaksiyadaa la sheegay. Horta Maraykan dhowr jeer wuxuuna dhahay hebel 5 milyana madaxiisa duldhigay, mid 2 milyan, mid 3 milyan. Weli qof 2 milyan 3 milyan Maraykan siima aragteen oo hebel soo sheegtay, waa saaran tahay le. Tan kaleo sida uu sheegay ganacsatada, ani sokoraa Brazil iga soo socota, tartan oo igula jiraa, waa tagaa, wuxuu leeyahay ninkan argagixisa wax ugu darsan yihiin lacagta inaa Brazil u shuba lama ogolo, sokortayda waa xariya suuqa Bakaaraha keligiis inuu ka ganacsado danuu ka lahay siduu samayn karayaa. Yaa marka damaqnad qaadaya waay marka inaa wax gaarayn nimankan. Ma kula tahay nin Shabaab oo 5 sano ugu dambeysa ama 10 sano ku jira inuu hanti leeyahay? Organizationkan lacag yeelan karo, lacagta Shabaab ay soo aruuriyaan, ma kula tahay nin Shabaab amiirka inuu xadi karo? Madaxaa laga goynaa, nin xadi kara ma jiro. Procedure badan ay leeyihiin lacagta. Marka ururka lama dhihina shaksigan aad noo sheegtay lacag maba haysayo. Tan kale canshuuray qaadanaa la yidhi, dekeday ka qaadaan shaqaale Maraykanka laftiisa canshuur ka qaadaan. Shaqaalaha Maraykanka UN inta ka wada shaqeyso lagama qaado. Alaabta dekeda kasoo degta hadday canshuuran tahay, Canshuurtaas yaa bixinaya oo adigana aada gadatid? Maraykan Balidoglow deganaya, shidaala intuu uga soo degaya 20 booyadood isdaba socotaa ilaa Balidogla aadaysa, iyadoo xataa staff la jira aynu jirin. Ma kula tahay Maraykana hawada ka ilaalinaya hal xabadoo tareesaa ku filan booyadan inay qarxiso? Maya. Dadkii qandaraaska la siiyey waxay ku darsadeen Maraykanku inuu meeshaan riski badanaa jiro, waxbaan bixi lahayn, canshuuraan ugu imaanay si baabuurta ay nabad kugu timaado shidaalka diyaaradaha Balidoogle joogo, lacagta intaas ku dar. Lacagta loogu darayay siiyeen ninka jidkaa ka badbaadiyay siiyeen. Yaa asalkeeda bixiy? Maraykanaa bixiy. Intuu ka keena? Canshuur qaada dadkiisuu ka keena. Horta cidayna wax ka qaadin Shabaab ma jirto. Koob shay haddaad cabto oo dekadaas kasoo degay, sokorta canshuureed waa kugu jirtaa. Dadka Xalana ka shaqeeya baadaa laga wada qaadaa, wasiirra canshuurtooda, wasaaradooda ama mushaarkiisa la canshuura, shaqaalo badanaa la canshuura le horaa intaasaa kusoo gasho, waa ognahay, intaas bix. Lacagtaas shaksiyaad ma qaataan. Marka shaksiga oo hadda liiska ku jiro ma qaato, organizationa qaato. Organization wuxuu ku qabto ogtiin sida uu sheegaya, dad Nairobi jooga iyo dad Dubay jooga iyo dad Hindiya ka ganacsaday, China ka ganacsaday saameyn doontaa. Muwaadiniin Soomaaliya oo America joogtay saameyn doontaa. Akawnka habaryartaa waxaan ku aragnaa lacagaa u dirtay, habaryartaana Shabaabay lacag u haysa, America kugu saameynaya. Waa inay jirto marka dowladdu waa inay samayso hay'ad taxqiiq samayso, eed qof kastoo lasoo eeday inaan lala ordin. Nimankan waa ujeednaa liiska hadda oo akrinaya saaxiibkay, aniga ma aaminsana nin lacag lahaa ku jiro. Hadduu leeyahayna geel iyo dhul ku gatay waxuu hore ulahay, laakiin Shabaab dhexdiisa lacag inta ka tacbo ama iyaga ka xado meelma ku maalgelinayo. Sidaan u sheegnana bangi account ay ku leeyihiin gudaha iyo dibadda ma jiro. Lacag xawaalad ugu dir, bal magaciisa hebel mid kamida u dir, xawaaladaa ma kaa qabanin, asaana kaa yeelin, magacayga igu soo dir ku dhibaa, magac kale igu soo diro ku leeyahay. Marka aada looma qeexin. Maraykanka cuna qabatayn saaray shaksi hebel iyo hebel iyo hebel, intaas kuma ekaan doonto. Hadda shaksiyaaday joogtaa, shirkaday isku bedele. Ani haddaan hotel ka furta meelahan ee ilaa Hotel Jazeera, 20% ay ku leeyahay, kawar Maraykan soo ordaa imaana. Horta inta la baarayo, la xaqiijinaya, 2 sanay qabanaysa, sib dambe inta lagu qabo maayo, hotel ku shaqeyn maayo, been fakata run ma gaartay naqanay. Waa inay jirtaa marka intaan go-aan la gaarin cid xaqiijin karto. Haddii kale waxay saameyn doontaa dhaqaalo badan oo Soomaalidu ay leedahay. Haddii Hormuud la saaray ka warran maanta, beri qof wax gadanayso naguma jirto, EVC ma shaqeynayso, baabuur ma raaci karno, suuq wax kama soo gadan kartid, qof gobol jooga lacag uma tuuri kartid. Waxaa ku filan intaas oo 10 Soomaali oo la yaqaan ay u geeyaan Mr John oo Xalana joogo, Mr John oo u dira Washington, CIA loo sheegay inaan Hormuuda ku jirto, EVC ku dirtaa, kulligeenayna saameynaya. Cid dhexe waa inay jirtaa. Marka xataa masaalixda haddii ay jirto, xataa ninkan inuu shirkadda wax ku leeyahay, dhibka oo shirkadda aada cuna qabataysid waa inaa fiirisid. Marka dhibka ninkaas ka gaarayo iyo dhibka bulshada ka gaarayo waa in la qiimeeya dhaqaale ahaan. Haddii dhibka bulshada ka gaarayo uu badan yahay, xataa haddii shirkadda ay 50% ku leeyihiin, waa in dowladda ay tiraa maya, bulshada dhib badan gaaraya, ninkan culeys ma gaaraya. Waa mahadsantay.
Shantaa daqiiqaa bilaabanaysa ee saameynta dhaqaale ee Al-Shabaab ay ku yeelan karto xayiraadii Maraykanka uu saaray xubno uu sheegay ururkaas inuu ka tirsan yahay 18-kii Oktoobar ee bishan, maxay keeni kartaad is leedahay?
Bismi illah, waa maqasheen mikrofoonka camal shaqeynaya. Ikhyaarta horta waxa weeyaan aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa aniga inaan dhinac kale ka fiiriyo oo saaxiibada ka bedelan. Aniga waxaan ku bilaabanayaa horta khatar baan arkaa. Waxaan arkaa khatar ku soo fool leh ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaanan ganacsi ka bilaabayaa khatartaas cunaqabataynta dhaqaalaha la saaraya shakhsiyaadka Al-Shabaabka. Hadda Xasan Afgooye oo kale lacag 5 milyan ahaa saaran, dush madaxiisa saaran. Marka shaksi aada loo raadinayay oo naftiisa lacag intaas la dul saara weeyaan. Horta qofka dadka lacagaha la saarayo, ma jiro ganacsi Al-Shabaab leeyihiin oo la yaqaano ama meherad Al-Shabaab leeyihiin oo meel ka furan ma jirto. Dhaqaalaha Al-Shabaab ee cunaqabataynta la saarayo xagow yaalla ayaanu ka eegaynaa. Dareenka iyo fahamka aan qabana wuxuu yahay lacagta Al-Shabaab ee la sheegayo waxay ku dhex jirtaa, sida la qiyaasayo, Soomaali bay ku dhex jirtaa ama magaca Soomaali bay ku dhex jirtaa, inkastoo la aaminsan yahay lacago badan dibadda u dhoofiyaan. Maadaamaysan marka Shabaab lahayn Kambani la yaqaano ama ganacsi shirkad la yaqaano, meherad Al-Shabaab leeyihiinoo furanna qof arkay uusan naga mid aan, I don't think inay jirto. Lacagtan Al-Shabaab xaggey joogtaa, xaggeyse taallaa, la daba socdo? Dabcan waxbaa laga qaban doonaa. Waxaa la aaminsan yahay Shabaab 5-tii sane ee ugu dambeysay, dhowr marna waan sheegay, 5-tii sane ee ugu dambeysay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahay oon Shabaab wax dhibahoo loo geystaaho jirin, lacagta ay kaydsadeen oo ay qarashaad uga bixin inay 700 oo milyan ay ku dhowdahay 5-tii sane lasoo dhaafay, 700 oo milyan lacag ku dhow inay kaydsadeen. Lacagtaas sida la qiyaasayo kuma jirto fuustooyinna, kuma jirto caaga, kuma jirto dhulkayna isku aasnayn u badanta lacagtaas inay ganacsi ku jirto. Ganacsigaas wax gow yaallaa marka shirkad ku magacaaban uma jirto. Haddii marka la yidhaha ha la dabagalo Soomaalida, waan aragtay annaga qofka Soomaaliga markuu adduunka safrayo, meeshuu raba ha joogo, baasaboorkaad rabto wado, horta dhinacaa lagu istaajinaa, shaki baa ku daba socda oo inaad Al-Shabaab tahay. Maadaama marka shakhsiyaadkeennii iyo muuqaalkeennii Al-Shabaab ay dhar kale u geliyeen, ganacsigeenniina inuu xayndaabka iyo muuqaalka Al-Shabaab loo geli doono ama ay suurtagal tahay inaan ku kadsoomo, waxaan isleeyahay aaday u sarreysaa. Waxaa kaloo jira hadda waxaad ogtihiin Kenya oo kale Soomaalida real estate-ka aaday ugu badan tahay, ganacsiga dhulka iyo guryaha. Iyo waxaad soo marteen waqti la yidhaahdo ganacsatada Soomaalidu lacagta burcadbadeeday ka keenta, oo runtii phenomena jiray ahayd oo aad laysugu eedeeyo Soomaalida lacagtan tirada badan oo guryaha ku dhisanaya ka keenay burcadbadeeda lacagtan laga keenay, laanna dee qofkii lama oga meeluu lacag ka keenay. Haddana waxaa ujeestaa soo dhul 3 milyan 4 milyan cash buu ku gadanaya. Waa dareen geli kara qofka dee ajnabiga ah, Kenyaanka ama Westernka ama Kenya jooga. Lacagaha waa la yaqaana meesha ka yimaadeen, background leh, laakiin Soomaalidu jug lacag weyn baa soo dhacaysa. Hadda waxaad u malaysaa marka haddii la yidhaahdo cunaqabatayna Soomaaliya Maraykanku saaray Al-Shabaab lacagaheedii, lana ogeyn lacaga Shabaab meelay yaaliin, qof kastoo Soomaaliya inuu victim ama dhibano u noqon doono ganacsigaas Al-Shabaab la raadinayo, dhaqaalaha Al-Shabaab oo la raadinayo. Aniga waxaan malaynaa sidii 10 iyo dhowr beri baa kasoo ama 10 beri baa kasoo wareegtay xawaali inta soo baxay reportka Maraykanku, emailada igu soo dhacayay 30 kor waa u dhaafeen oo la i weydiinayo, ma taqaanaa kambaniyada loo malaynayo inay Al-Shabaab leeyihiin ama ay sheerarku leeyihiin? Boqolaal dada ayaan anigu qayb ka ahay oo la weydiinaa magacaas ama la weydiinaa su'aalahaas. Waxaan isku dayay inaan lafteeda xiriiro sameeyo on ku idhahdo Soomaalida dhexdeeda, bal noo sheega ganacsiga adinku ku dhex jiraa cidda u badan oo u malaynaysa inay sheerarku leeyihiin. Waxaa la i siiyey liis tiro badan. Waxa isiinaana waa ganacsato. Dabcan liiska uu siinayo ninka waa ganacsade, qofkan ganacsi uu necab yaha laga yaaba inuu siinayo oo isleeyahay qoladan qadka ka saar. Marka Soomaalidii lafteedii ayaa caqabad isku ah, ayada lafteedii ayaa liis iska qoraysa, ayada lafteeda ayaa isdaba socota oo bahallada isu nugleynaysa oo khatarta Soomaaliya kusoo fool leh ee dhaqaale rabta inay isu nugleyso. Meeshan ka imaanaya marka waxay tahay oon khatarta ka dareemaya waxay tahay, maadaama uusan Maraykanku cunaqabataynta uu soo rogaya oo dhaqaalaha Shabaab kusoo rogayo ama shakhsiyaadka Shabaab uu dul saaray aan isleenahay mid effective ahoo wax galaysa noqonaysa, shakhsiyaadka la dul saarana aanaan ogeyn hantidooda meeshaa taallo, in general Al-Shabaab aanaan ogeyn hantidooda meeshay taallo, yaa waayo meesha lasoo taaban doono iyo meesha loo socdaa waa xaggee? Shaqada aniga aan kasoo shaqay jiray waa hay-ada amni aan ka shaqay jiray. Waxaan inta badan gobolka oo kale amniga marka laga sheekaynayo, hadday dhaqaalaha ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqoto, waxaa la isdabagalaa yaa waayo cidda threatka nagu ama khatarta nagu ah. Waxaa lasoo bandhigaa dadka khataraha nagu ah. Waxaa imaan doonta oo laga yaabaa inay suurtagal noqoto in liisas dheer dheer oo Soomaaliya lasoo qaado oo la leeyahay ganacsata hebel iyo shirkad hebel khataray ku yihiin, waana ganacsiga Soomaaliya, waana ganacsiga Al-Shabaab. Waxaan is leeyahay marka oo aan aad emphasis u saaraya runtaan xoog in la saara ay tahay waajibka dowladda Soomaaliya ka saaran in ganacsatada Soomaaliyeed la ilaalisho oo aan lagu kadsoomin ama aan looga dhiganin sabab in qof ganacsadaha Soomaaliya oo aan Shabaab shaqo ku lahayn la dhaco. Waa in alertigaasi iyo awarenesskaas waa inuu jiro. Ganacsatada lafteeda waxaa laga rabaa Shabaab lacagtoodii meeshay taallo ayagaa yaqaana. Anu wadda ma dhihi karo dee iska beri yeelo ninaad $1000 ka cesho weysay inuu baadkaaga qaato, umaleymaa 2 milyan oo kugu darsa inaad iga baxsa dhihi karto. Ayada lafteedu waxay u baahan tahay taxadir iyo ka shaqaynay u baahan tahay.
Waxaan is leeyahay marka wax badan baa yaalla, hawshan inta loo malaynaa way ka culus tahay. Soomaalidana khatar weynaa ku soo foolisan anigu aaminsanahay, oo iyaduna isku hayso adduunku meelo badan uga imaan doonta. Aan hal waxna isla xaqiijino: meeshii $1,000 oo Shabaab taallo madfac baa yaalla, meeshii 1 milyan taallane qaraxii Sooboo kalaa yaalla. Khatarta ay la-eg tahay dhaqaalaha Al-Shabaab taas hoosaan ka wada xariiqaynaa. Laakiin ninan ganacsada ah oo miskiina oo ka soo bilaabay cirbad iyo dun ganacsigiisa in lagula dulboodo Shabaab baa tahay, ayada lafteeduna waa khatar lay tahay in layska ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdisalaam Guuleed, aad u mahadsan tahay. Su-aalaan kolley ku weydiin doonaa, saaxiibada lee jooganaan weydiin doonaa, kadibna microfoonkan siin doonaa dadka. Laakiin waxaan jecelahay inaan u imaado Wasiir Mukhtaar Maxamed Mukhtaar. Waxaad sheegtay cilmi baaris laga sameeyey macaahidda qaar ay sameeyeen in dhowr iyo lixdan meelaha qaarna ay shaqayn waayeen, 75% Qaramada Midoobay ay tiri meelihii cunaqabateynta la saaray ma shaqayn. Maxay micno soo kordhinaysaa marka haddii cunaqabateyn hore loo sameeyey shaqayn waayeen, lana ogyahay Maraykanku in Al-Shabaab uu dagaal kula jiray oo diyaarado ku duqeynayay, inuu yidhaahdo cunaqabateyn noocaanaan soo rogaya? Maxay micno ay samaynaysaa oo hadda oo siyaada oo la fiirin karaa?
Markii ay dhacday September 11, 2 asbuuc kadib, madaxweynihii markaa joogay George Bush waxa uu soo saaray qoraal executive order ahaa oo u ogolaanaya dowladda Maraykanka inay beegsato lacag allaaliya lacagta lagu maalgelinayo ama loo isticmaalayo ee argagixisada. Lacagahan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahaan argagixisada waa macnaha lacaga yar. Hadda qaraxii ka dhacay London 2005-tii, qarashka ku baxay markii la qiyaasay wuxuu noqday $8,000 qiyaas. Maanaa London in qarax laga sameeyo, maanaa costgiis wuxuu noqday $8,000. Kii Madrid laga sameeyey, waxaan filaa 2004-tii, $10,000 ku baxday. Marka lacag yaraan ma laha, macnaha lacag argagixiso loo isticmaalay ee yaraan ma laha. Marka laakiin tan oo Shabaab haddaan usoo laabto, markii sharcigaas horta guudaa laga soo saaray in September 11 markay dhacdo kadib in lacagaha oo maaliyadda in la beegsado. Shabaabna 2008-dii ayaa uu Maraykanku wuxuu ku daray ururkii argagixisada ahaa. Annaga teenna markaan Soomaali ahaan aan usoo laabano, 2016-kii ayaan waxaan ansixinay sharciga la yidhaaha sharciga la dagaalanka lacagta la dhaqayo iyo lacagta lagu maalgelinayo argagixisada. Marka horta ma aha arrin Maraykan uu hadda noo keenayo oo uu leeyahay macnaha Soomaaliya lacagaha aad ama Shabaab isticmaalayaan ama argagixisada waa sharci darro, ma waa sharci waddankeena ka jiro. Waxa hadda marka ay soo kordhinayso maxay tahay? Haddii marba dee qofka ay xabad idinka dhexayso oo dagaal idinka dhexeeyo, maanaa hadda arrin ay sugi waayeen ama arrin cajiib ku noqonaysa ama arrin aan la filin oo Shabaaba macnaha waxaa lagu daray dhaqaalihiisa la taarget gareyna ma aha wax ku cusubna ma aha, ayagana kuma cusba, anagana kuma cusub, sababtoo dee wadad dee dagaal naga dhexeeyo, xabad ay naga dhexeyso. Laakiin ujeeddada macnaha waxay tahay in signalka loo isticmaalo ama macnaha fariinta loo diro in dhaqaalaha dagaalka uu qayb ka yahay. Maanaa midda hadda madaxweynaha uu dalbaday macnaha waxay tahay in dagaalka uu noqdo dhow saddex furan. Mid macnaha waa middan oo ciidamada ah, mid waa midda fikriga, midna waa midda dhaqaalaha. Arrintaasay daba socotaa oo macnaha in la kaalmeeyo inay dagaalka ay qayb ka tahay maaliyadda. Arrintaana markaad fiiriso ama diini ahaan u fiiriso, macnaha muhiimadda uu dagaal uu u leeyahay maaliyadda, haddee dhammaan Qur-aanka markasta aragto waxaa leeyahay dadka ku dagaalamaya maaliyadooda, maalka iyo xoolahooda ku dagaalamaya iyo naftooda. Soo marka dhaqaale la'aan dagaal ma socon karo. Si marka dadkan dagaalka ay ku jiraan Shabaabka loo cuuriyaamiyo, in ay fariinta loo diraayo waxay tahay in la xadido dadka kale ee ama ku fikiraya ama taageeraya ama si dadban u taageeraya, sababtoo ah dee qof ku talagalay inuu dhinto ama isqarxiyo kaa cabsi weyn asaga kama waqaba inuu cunaqabateyn la saaro. Laakiin dee dadka taageerayo oo ay rabto dowladdana macnaha inay wax ka qabato, ee dadkas dowladda saaxiibada laana ay fariin u diraan, dadkaas waa dadka ay fariinta ay ku socoto. Dhowr arrinaan rabnaa horta inaan kala saarno. Arrinta ah kulligeen hadda oxygen ma aragno, laakiin haddana oxygen la'aan ma noolaan karno. Shabaab in uu lacag haysto dee isma weydiinayno. Haddaan inkirnana dee waxay u muuqataa macnaha dad waaqaca ka fogaana inaan nahay, sababtoo ah howlaha ay wadaan howlo qarsoon ma aha. Dagaalna ma wadi karo koox ama dowlad ama cidna ma wadi karto haddaanu dhaqaale jirin. Horta marka jiritaankaas way jiraa, laakiinse Ilaha ay ka helaan ilaa iyo afar ayaa loo kala saaraa. Mid waa midaan ay ama canshuur ku qaadaan ama baad ay ku qaadaan ama waxa rabta ugu yeer, waa mid. Midda labaad, ganacsiga ku jiraan. Macnaha dee Shabaabka ma aha wax cirka ka soo dego oo aan la garanayn oo si kale u eg maaha, waa shakhsiyaad caadi ah oo dadka ku dhex jira waay. Waxan waa fikrad macnaha, laakiin in ay fikraddaas dad la dhacsan yihiin oo ganacsata ay yihiin ayadana qarsoodi maaha. Qolada saddexaad waa qurba joogta, dad fikraddan aaminsana jiro oo taageero. Qolada afraadna waa macnaha ama gacan ka baxsan Soomaaliya dadka joogo, sababtoo saan la soconno waxay allegiance ama macnaha ay beeco la galeen ama ay wax ku darsadeen Alqaacida. Soo marka kaalmo bannaankana way jirtaa. Soo marka horta afartaas meelood ayay dhaqaalahooda uu ka yimaadaa. Marka ay su-aasha imaado oo ah haddii ayaga la beegsanayo oo ganacsatadii seeleela, ganacsatada laftigooda inaan isku qaadna ma aha. Ganacsatada laftigooda inaan isku qaadna ma aha. Ganacsatada waxay ku macnaha waxaa loo kala saari karaa saddex kooxa loo kala saari karaa. Mid waa dad ku ganacsada macnaha meel ay xukuumad ama dowlad ama dowlad goboleedyo joogaan oo xur ah oo ammaan ah oo macnaha aanay cidna ku khasbanayn inay ay lacag siiyaan. Qolal dhexaa jirto oo maalintiina ay xukuumadaha joogaan ama dowladda ay joogaan, laakiin ayagana habeenkii ay xukumaan, iyo dad ka ganacsada dhul ay toosba ay Shabaab gacanta uga hayaan. Marka horta ganacsatada laftigeeda qolo afraada jirto oo intaba u dhexayso, macnaa mar dekedan u imaana waa isla hal ganacsato, isla markiina marna wuxuu ganacsi ku leeyahay kaba soo qaad meel ay Shabaab joogaan ku leeyihin. Marka horta waxay ku xiran tahay duruufaha ee ganacsatada ay ku xiran tahay. Ee ganacsatoo dhan inta laysku qaado ee lagama dhigi karo hal qaanad lagama dhigi karo. Marka duruufahoodu way kala duwan tahay. Arrimahana waxaad u malaysaa hadda inaan kusoo baraarugayno leenahay Maraykankaasaan yiri, dowladdaasaan tiri. Maya, laba kun haddaa sidaan sheegay sharciga 2016-kii la sameeyey, marka wax cusub ma aha. Laakiin maadaama ay xukuumaddan hadda dardar gelisaad, waxaad u malaysaa inay tahay arrin cusub. Marka arrinta ah in Shabaab lacag la siiyo, in la kaalmeeyo, wax lagu darsado, macnaa waxaasoo dhan wax sharci uu ogolyahay maaha. Sidoo kale Maraykanka 2008-dii wuxuu u aqoonsaday Shabaab. Aqoonsashadaas uu u aqoonsaday inay tahay argagixiso ayaa automatically ka dhigaysa macnaha Shabaab hantidiisa, socodkiisa, macnaha wax ku darsashadiisa sharci darro ka dhigayso. Marka waxaan u malaysaa marka hadda waxaa noo soo baxaya laftigeenna macnaa duruufahan ku dhex nooleen inaan ay noo muuqanayso inay wax cusub yihiin. Macnaha waxaan shuruucdan horey u jireen bes ah iftiiminta hadda la iftiimiyey ayaad u malaysaa inay ay keentay dareenkeena ay kusoo jeedisay, iyo dagaalada hadda soo cusboon ay dadka kacdoonka ay sameeyeen ayaad u malaysaa dareenkeena inay kusoo jeedisay. Midda ah xukuumadda ma damaanad qaadaysaa? Dee horta annaga laftigeena waxaad u malaysaa ama dad aan waddankoodii ku nooleen ama dad aan waaqaca aan rabin inay arkaan xukuumadda macnaha dee Shabaab oo aad ay leedahay waa kaad aad ammaanadan kaa siinaa, dee Shabaab aan ammaan ku siineenba. Macnaha marka waxaad leedahay Shabaab ammaan yuma siinaa, laakiin adihi ammaan isii si haddii kale aan Shabaab u taageero. Soo marka dee macno badan ma samaynayso. Marka waa inaan annaga laftigeenna aanan u arag inay tahay kala dooro, inay tahay kala dooro inaysan ahayn, sababtoo ah haddii aad sii ogolaato in macnaha Shabaabka ay aad dhaqaalo sii siiso si ay adiga ammaan kuu siinaa, dee dhibaatada waa sii jiitamaysaa, dhibaatada waa sii jiitamaysaa oo dadkii dee ma sii baxayaan. Waa run, waa taf, laakiinse annaga laftigeena inaan xeeladaysana loo baahan yahay, ama ganacsatada waxaa loo baahan yahay inay xeeladaystaan. Dowladda laftigeedana waxaa looga baahan yahay inay wax xeeriso, sababtoo ah iskuma qaadi karto ganacsatadoo dhan inta qaanad lagu wada rida hal maalin. Lama dhigi karo kulligiin Shabaabaatiin, saas uma shaqaynayso. Ganacsatadana waxaan u shaqaynayn inay dhahaan annaga macnaha weligeen waxaan taageeraynaa ama macnaha aan ka cabsanaynaa Shabaab. So marka waa case by case, macnaha midba macnaha qolo walba ama duruuf walba markaas xaaladeeda meesha ay taagan tahay, waxa ay ka ganacsato, nooca ay ka ganacsato, waxyaabo badan ay ku xiran tahay. Marka inaan wejiyo loo kala sameeyo ayaan laga maarmayn si dagaalkan loo soo afjaro. Ogow, dagaalka keliya kuma koobna macnaha hadda dagaalada bilaawda oo kale, dagaalka fikrigaa jiro oo waxaanoo dhan ka qoto dheer, sababtoo Shabaab waxay ku salaysan yihiin fikriga ku salaysan yihiin. Marka dagaalka fikirka oo kale macnaha waa muddo dheer u qaadanaya in laga dhaqo dadkan oo laga nadiifiyo, muddo dheer u qaadanaya. Midkan dhaqaalaha waa qayb ka mid ah, midda dagaalada ka mid ah waa qayb ka mid ah. Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo in aan dulqaadna u muujino, Si ay xukuumadda u guuleysato, at same timena dowladdana ay waxyeeliso, si ay dadkan ay kaga baxaan xaaladdan kala guurka. Waa mahadsantihin.
Maraykanka iyo kooxahan Shabaab ay ka mid yihiin iyo kooxo kaleba way dagaalamayeen weligood, laakiin in xilligan dad fara badan oo aan xitaa magacyadooda Soomaalidu aysan aqoon in la yidhaahdo cunaqabateyna la saaray dhaqaalaha la xiriirta weliba, oo qaarkoodna magacyadoodaba aysan dhammaystirnayn oo hal magac lasoo qaatay, maxaa keenay? Dadka cunaqabateynta la saarana ma la yaqaanaa? Taasaa su-aal ka taagan tahay.
Waxaan isleeyahay marka sida uu sheegay Professor Yaxye, taajiriin Shabaab ahoo ganacsi meel u yaalla ma ogin anagu, shirkado Shabaabana ma jiraan oon naqaano. Waqtigan maxaa kusoo beegay? Horta dowladda Soomaaliya lafteeda waa inaan xusno. Dowladda Soomaaliya lafteeda ayaa uga horeysa Maraykanka inaan Shabaab lala falgeli, lala ganacsan karin, inaan Shabaab lacagahooda la isticmaali karin, inaan lacag la sii karin. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya uga horeysa. Practically markasay u suurtagelaysaa, dowladda Soomaaliya laga rabaa suurtagelideeda. Waqtigan waxaa kusoo beegay, sida uu Maxamed Mukhtaar sheegay wasiirka, Shabaab dagaala lagula jiraa. Dhaqaalaha Shabaab in laga daba tagana waa aaday muhiim u tahay, oo runtii Shabaab maanta caqabaday ku yihiin Soomaaliya, jiritaankeeda iyo qarannimadeeda khataray ku yihiin. Laakiin muhiimadda meesha kaloo taallaa waxay tahay, Maraykanku shakhsiyaaduu sheegay. Xataa hadduusan shakhsiyaadka ka boodo uu yidhaahdo Shabaab cunaqabatayn dhaqaalaan saarna keliya, hadduu yidhaahdo intaasaa waxay khatar ku tahay dhaqaalaha Soomaaliya. Sababtaa waxa weeyaan Shabaab kambani la yidhaahdo ma jiro. Taasna waxay sahli doontaa in dad badanu midyaha usoo afeystaan oo la yidhaahdo kambanigaadu waa kambani Shabaab, waana inaan shaqo ka qabsano. Sidee marka lagu xaqiijin karaa inaan qofkii Soomaaliga uusan khatartaas gelin? Waxaa lagu xaqiijin karaa dowladdii Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dhaqaalaha Shabaab meeshuu jirana soo hesho, qofka Soomaaligana meesha dhaqaalihiisu yaalla ay badbaadiso. Islaan mowto kaalata mowradeeda ka aragtaa la yidhi. Dalkan cidda xukumaysa ayaa laga rabaa bedqabka iyo dhaqaalaha ummaddan si u badbaadi lahayd. Shabaab waan qabaa aniga inay dhaqaalo tiro badan haystaan, aad u badan. Waxaanan aaminsanahay dhaqaalahoodii Soomaaliya ku dhex jiraan. Ninaa maanta wuxuu ii soo diray fariin, wuxuu ugu yidhi: "Bangi hebel ma taqaanaa?" Haa. "Bangi hebel nimankaasu waxay ku leeyihiin lacag intaas la eg, xawlaada hebelna waxay ku leeyihiin lacag intaas la eg, anaa kuwa xaqiijinaa," ugu yidhi. Automatically ninkaas inuu run ii sheegayo iguma soo dhacaysa, waxay ugu soo dhacaysa qof loolan kula jira. Laakiin anigoo filter garaynahoo Soomaaliya iska dhaaf, imisaan filter garaynayna warkaas ku gudbaa. Ani marka waxaan is leeyahay in la yidhaahdo waxaan waa dhici jireen ee laga gudbo complexiska iyo marxaladda culus ee maanta lagu dhex jiro Soomaaliya saameynta ay ku yeelan karta in si fiican loo qeexaan raba aniga, si fiican looga baaraandego, la ogaado Shabaab inay dhaqaale leeyihiin, la ogaado Shabaab inay khatar lagu yihiin, dowladda Soomaaliya lafteedu inay ogaato, u saarto dad waxaan ka daba taga. Ayaan report waxaan soo qornay ah Shabaab inay $150 containerka oo 40-ka fiida ay ka qaadaan dekedda. Container kastoo 40 fiida $150 ay ka qaadaan, container kastoo 20 fiidana $90 ay ka qaadaan.
Xogtaas sidee ku xaqiijisaan marka? Taasaa muhiima in la ogaado.
Aaday muhiim u tahay su-aashaas. Waxaan ku xaqiijinay dadkii laga qaadan la hadalnay, intaasoo qofood oo kala duwan oo laga qaaday ayaanu la hadalnay, waxayna siiyeen macluumaadkoodii, hataa say ku dhiibeynay nagala hadleen. Soo haddamaad garan.
Marka haddii dadkii ay xogtaas ku siiyeen, mar kalena aad leedahay Cabdisalaano xog waxayna siiyeen dhehaysaa shirkad noocaasa ama kambani noocaasa ama xawaaladii wax ku leeyihiin, sidee taa ku aaminteen tanna ku aamini weyseen? Sideese labadooda loo wada isticmaali karin? Taasaa waxay u baahan in la fahmo.
Tan wuxuu qofka baarinta aan samaynayna waxaa dhaqaalaha Shabaab ay see dhaqaalaha Shabaab ku aruuriyaan, canshuurta siday ku aruuriyaan, xogtaasaan raadinayn. Waxaan raadinay marka shakhsiyaadka dekedda wax ka soo degsada, dad badan oo ka mid a. Qaarkood waxay dhaheen waa kuma sii karno, qaarna waxay kalsooni waxay qabanayaan inaanan xogtooda gudbinaynin. Waxay noo suurtageliyeen marka inayna tusaan hataa qaabkii u dhiibaan iyo cidday si u wadaagaan. Tan kale uu leeyahay shirkad hebel waxaa wax kula Shabaab ama kambani hebel waxaa wax kula Shabaab, yani caddaymo aniga ma weydiin karo, isaguna ima hayo, waa oga. Laakiin waxaan sheegaya inay tahay phenomena suuqa yaalla oo ay tahay Soomaalida lafteeda inay ciriir iyo cadibaad weyn kusoo socoto, ayada lafteeda ay isku hayso dowladda Soomaaliya. Marka maalin dhexaas waxaan arkaya wasiirka maaliyadda oo leh qofka laga yeeli maayo anigu Shabaab Lacagta handadaad ay handadayaan ama khatar bay gelinayaan, qof marmarsiidaas laga yeelaya ma jiro. Waxaan isweydiiyey marka, waa sax, laakiin wasiirka laftiisu baabuur buruufoo ku dhex jiraa, waardiyo wataa, guri la waardiyeeyo ku dhex jiraa. Yaad ka cabsanaysaa? Kaneeca maaha waxaad ka cabsanaysid, Shabaab baad ka cabsanaysaa. Adigoo sidaas u cabsanaya, nin baqaar kule Bakaaraha oo dee iska celin waayey in $1000 canshuur laga qaado, haddii la yidhaahdo suurtagal ma ahan inaad dhiibto, waxaan isleeyahay meeshaas far baa ku godan. Dowladda Soomaaliya ayadaa laga rabaa inay Soomaali u heliso, ayadaa laga rabaa Shabaab inay la dirirto, ayadaa laga rabaa bilqadka dadkan inay keento. Soomaaliyane canibaadan Al-Shabaab ay sheegeen dad badan ay laysan u sii doontaa inay ganacsi Soomaaliyeed meelow joogaba, hadduu South Africa joogo, hadduu South Sudan joogo, hadduu Uganda joogo, hadduu Hindiya joogo, qofka Soomaaliga inuu khatar la kulmaayo waa wax cad. Aad oo mahadsantiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.